Waxaa la igu xukumay si xaqdarro ah xabsi dhan muddo 3 sano ah. Qabiilkayga meesha iima deganayn, qaraabo iima joogin. Waxaan ahaa qof maskiin ah, ma ahayn qof lacag badan haysto maanta lacag isku difaaci karo. Aad ayaan u walwalsanaa, waana niyad jabsanaa. Laakiin maxaa dhacay? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal. Kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Alxamdulilaah, haddii uu muuqaalkan kusoo gaaray, waxaan filayaa inuu Alle subxaanahu watacaala khayr kula doonay oo wax cun aad ka faa-iidi doonto. Aan isxasuusina intaa kadib, walaalaha sharafta leh, sidii caadada inoo ahaydba, saliga xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Haddii aad soo kacday maanta adigoo caafimaad qaba, alxamdulilaah. Ilaahayow noo siyaada nimcooyinka islaamnimada oo ah nimcada ugu weyn iyo nimcada labaad oo ah caafimaadka. Alle subxaanahu watacaalaa nimcooyinkuuna siiyey ma tira koobi karno. Ilaahayow adigaa mahad iska leh. Addoomo badan oo aan waxbana dheereen, waxbana aan ka fadli badnayn ayaan haysanin nimcooyinkaan haysana maanta. Alxamdulilaahi daa'iman wa abadaa. Intaa kadib, walaalaha quruxda badan, waxaan rabaa maanta in aan idinla wadaago qisooyin cajiib ah kuwaasoo ku saabsan saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam ee sharafta badan in lagu saliyo ma ahan waxyar, natiijooyinka iyo faa-iidooyinka laga arkayna ma yaro. Haddaba qisooyin cajiib ah ee ku saabsan saliga nebiga, gaar ahaan markii loo akhriyay siiqatul ibraahimiya ama qaabka ibraahimiyada oo ah qaabkan: Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Qisadeenna maanta waxay ku saabsan tahay wiil qariib ah oo familkiisa iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo qabiilkiisa toona magaaladan u degnayn. Magaaladan wuxuu ahaa magaalo uu keli ku yahay oo dad u dhow intaba ay u joogin. Wiilkan wuxuu ahaa wiil iska dhalinyaro ah, waxbarasho ayuu meeshan u yimid oo familkiisa iyo ehelkiisa idil waxay jireen baadiyo. Marka wuxuu ahaa wiil magaaladan u imaaday inuu waxbarto. Cid kaga soo horeysay oo Alle subxaanahu watacaala ahaynna ma jirto. Wiilkan asoo waxbarashadiisa ku jira ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday in wiil ay isla socdeen markaas uu qof dhibaateeyey. Wiilka qofka dhibaateynayo waa wiil magaalada laga yaqaano oo dadka meesha degan ah. Marka wiilkan maskiinka ah ayaa wiilkii dhibka uu geystay lagu nabay. Wiilkan ma haysta cid u doodeyso iyo cid difaacaysa intaba. Wuxuu lahaa aniga dhibkan ma geysanin, laakiin hadalkiisa qof qaaday ma leh. Wiilkan arrintii sidaas ayaa loogu saaray, wiilkii kalena sidaas ayaa lagu badbaadiyey. Waa la maxkamadeeyey, ugu dambeyn waxaa lagu xukumay 3 sano oo xarig ah. Wiilkan in la maxkamadeeyo umuu qalmin oo dulmi ayay ahayd. Sidoo kale in xabsi lagu xukumana waa dulmi kale, waayo dhibaatadan asiga ma geysanin, laakiin wiil kale ayaa geystay. Wiilkaas dhibaatada geysta wuxuu ku badbaaday waxaa meesha deganaay dadka familkiisa ah oo wuxuu ahaa wiil ayna cidi la hadli karin. Sidaas ayaa wiilkan maskiinka ah ee magaaladan waxbarashada u imaaday ee qariibka ahaa loogu xukumay 3 sano oo xarig ah. Wiilkan ma haysanin cid sugi doonto asiga ama cid difaaci doonto. Waa uu quustay, wuxuuna islahaa 3 sano halkan ayaad ku dhammaysanaysaa. Laakiin wiilkan wiil wanaagsan ayuu ahaa, wuxuu gacanta iskaga haystay tusbixiisa, waa uu iska tasbiixsan jiray.
Maadaama hadda jaanis fara badan uu usoo baxay oo awal waxbarashay wax ku mashquulsanaa, uuna iska murugeysan yahay, qol mugdi ah oo isaga jiro, wuxuu bilaabay inuu Alle subxaanahu watacaala baryo kana qabto dadkan dulminayo. Wiilkan wuxuu akhrinayay saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, gaar ahaan wuxuu u akhrinayay siiqatul Ibraahimiya oo ah Allaahumma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim wabaarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid ayuu aada ugu celcelinayay. Ilaa kumanaan mar ayuu akhrinayay. Markii uu daalo, markii uu tukanayo, markii uu yara jiifanayo oo keliya ayuu joojin jiray. Wuxuuna Alle subxaanahu watacaala ku weydiisan jiray in dadkan dulminayo uu ka qabto, maadaama uusan haysanin qof difaaco, maadaama aysan familkiisa meesha deganeyn, maadaama uusan haysanin qof lacag ka bixiyo soo daayo. Uu ahaa qof meel qariib ku ah oo keli ku ah, lana dhibaateeyey, ayna dhibaateeyeen dadka magaaladaas deganaa qaarkood, waayo dadkoo idil dulmiga iskuma raacsano. Wiilkan saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayuu iska akhrinayay, xabsigana waa la geliyay, waxaana lagu xukumay 3 sano xarig ah. Laakiin maxaa dhacay? 3dii sano intaan la gaarin, Alle subxaanahu watacaala ayaa faraj u keenay. Markii uu xirnay 39 maalmood oo ah bil iyo waxyar, ayaa waxaa dhacday nin magaaladaas madax ka ahaa in uu soo booqday xabsiyada. Uu ahaa ninkaas nin wanaagsan oo samafal sameeyo. Wuxuu mar walba fiirin jiray xabsiyada dadka ku xiran, dadka aan haysanin dadka u doodo, dadka masaakiinta ah, dadka loo soo xirtay lacagaha ee wax ka bixiya waaye. Wiilkan markii uu xirnaay 39 maalmood ayaa maalinta dambe waxaa imaaday ninkaas, wuxuuna noqday nasiibkiisa dadkii uu kafaalo qaaday oo uu yidhi aniga ayaa dhiibaya waxa lagu haysto. Kadibna xabsigii sidaas ayuu kaga saaray. Ninkaas wuxuu ahaa nin aan laga daba hadlin oo dadka uu soo daayo la soo daan jiray. Sidaas ayuuna wiilkaas xabsiga kaga soo baxay. Bal arag, wuxuu ahaa wiil maskiin ah, adigoo qariib ah oo familkaaga iyo tolkaaga iyo qaraabadaada iyo qabiilkaaga meel aysa joogin inaad tagto adoo waxbaranayo, qof dhibaateeyo, dhibaatadii adiga laguu saaro, familkaaga iyo ehelkaaga ay reer baadiye yihiin, ay awoodin dhibaatadii la geystay inay magdhow ka geystaan, layska kaa xirtay, 3 sano xarig lagugu xukumay, Alle subxaanahu watacaalaana uu kuusoo adeejiyey qofkan, waa fadli weyn, alxamdulilah. Sidaas ayuu wiilkii kaga soo baxay xabsiga. Wuxuu laasimay, wuxuu akhriyay saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Si kastoo ay dadka awood isku bidaan, Alle subxaanahu watacaala ayaa ka awood badan. Haddii lagu dhibaateynayo, haddii lagu dulminayo, haddii aad baahan tahay, weligaa bini aadan ha baryin, ha tuugin, Alle subxaanahu watacaala bari. Ilaahay wuxuu yidhi ibarya aan idinka ajiibe. Qofka dunidan ugu liito ama ugu xun waa qof uguna bakhiilsan, waa qofka naftiisa ka bakhiilaya inuu intuu gacmaha horsado dhah Ilaahayow saas isii, Ilaahayow saas isii. Ma ogtahay Alle subxaanahu watacaala markasta oo aad barido waa markasta uu ku jeclaanayo, laakiin bini aadanka hal maalin haddaad wax weydiisato inuu ku siiyo waa macquul. Maalinka labaad haddaad wax weydiisato wuxuu ku leeyahay kan baryo badanaa, kan tuugsi badanaa. Laakiin Allah sidaas ma aha. Allah qofkii baryo wax weydiisto waa uu ku farxayaa, waa uu ku jeclaanayaa. Haddaba bal ka waran qof markii aad wax weydiisato ku jeclaanayo iyo bini aadan xun oon adiga waxba ku dheereen, oon xitaa awood lahayn ee adiga ku dhibsanayo. Ha isku dulayn, ha isbahdilin, Alle subxaana watacaala bari, Alle subxaana watacaala tuug, la imow saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, dikriga Alla badso. Haddaba walaalaha quruxda badan, muuqaalkeena maanta halkan ayuu inoogu egyahay. Haddii aad tahay marka koowaad ee muuqaalkan aad arkayso, fadlan nagu soo biiri, subscribe saaro, gambaleelkana furo. Haddaad horey noola joogteen waad mahadsan tahay. Muuqaalka like saar si ay walaalo badan uga faa'iidaystaan, dad badanna uu u gaaro. Aana u duceyno inteena xanuunsan, inteena dhibaataysan, inteena owlaad raadiska ah, inteena kurbaysan, in Alle subxaanahu watacaala dhammaanteen kurbooyinka Iyo meesha aan ka baahannahay Alla subxaanahu watacaala noo daboolo, kurbooyinkana naga fiido. Waa mahadsantihiin walaalaha quruxda badan.